Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada barnaamij gaara oo muddo sanada socon doona in iska kaashan doono Jaamacadda Soomaaliya iyo telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Barnaamijyadan oo ah kuwo sare loogu qaadayo aqoonta dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa soo abaabulay Jaamacadda Soomaaliya, waxaana si toosa uga daawan doontaan xilli kasta ay dhacaan TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel. Barnaamijkan oo ah kii ugu horreeyey ayaa waxa uu yahay cilmi baaris loogu magac daray Sahanka Hoggaanka. Daawadayaal, daawadasho wacan barnaamijkan oo noqon doono mid aad inay xiisa gelin doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muuse Maxamuud Cali. Waxaan ka mid ahay xafiiska cilmi baarista ee Jaamacaddan Soomaaliya. Sida warbixintii hore koobnayd ay ku jirtayna, jaamacaddu waxay qaadatay role la yidhaahdo in mustaqbalka soo socda loo diyaariyo mujtamaca Soomaaliyeed ee 12-ka 22-da sano iyo inta ka badan ku soo jiray dagaalada iyo burburka iyo qaxa ku soo jiray, in markaani bidhaanta muuqata ee horumarka ah ee nabadda ah inay jaamacadduna ay ka qaadato roolka uga aadan oo ay horumariso sidii maskaxda iyo caqliga wanaagsan loo midayn lahayna ay ka shaqayso. Markaasi waxaa inoo jooga aqoon-yahano arrintan baaritaan ku sameeyey oo noo fadhiya, qaar kalena inay noo yimaadaan physically waa noo suurtageli weysay, laakiin macnaha maadaama technologyga horumartay, waxaa noo suurta gashay inaan online aan ku wada hadalno, insha Allah. Intaas waa intii macnaha inductionka ahayd ama hordhaca ahayd. Waxaan hadda rabaa marka inaan gudagalno programka isaga ah. Waxaan ku bilaabaynaa oo aan rabnaa inaan aan soo bandhigno doodeena macallin kamid a macallimiinta jaamacadda, waxa weeye Professor Cabdicasiis Axmed Ibraahim.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha aad ayaad umahadsantihiin. Ma rabo inaan hadalka sii dheereeyo, laakiin waxaan rabaa topic la ii diray ee ahaa telecommunication industry in Somalia in aan si kooban uga hadlo iyo saameynta uu ku leeyahay dhaqaalaha dalka. Marka laga hadlay ugu horreyn dhaqaalaha Soomaaliya, waxaan ogsoonahay Soomaaliya waxay ku jirtaa dowladaha dunida saddexaad waxa loo yaqaano rankinga markii la sameynayo, ama least developed countries waxa loo yaqaano, dowladaha ugu horumarka yar ee dunida. Mainly dhaqaalahooda waxa uu ku tiirsan yahay sida xooga badan Soomaaliya dhaqaalahooda beeraha iyo xoolaha. Dabcan industryga iyo serviceka way yar yihiin, laakiin waxaa ugu xoog badan aan dhihi karaa dhaqaalaha Soomaaliya livestocka iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo beeraha. Labadaas ayaa ugu xoog badan. Researcherada qaarkood ama, maxaa la yidhahdaa, bugaagta qaarkood waxay ku tilmaamaan Soomaaliya in ay leedahay telecommunicationka ugu fiican qaarkood marka loo fiiriyo Afrikada kale, marka loo fiiriyo gaar ahaan Afrikada ka hooseysa lama deegaanka Saxaraha weyn waxa loo yaqaano, markii laga reebo Koonfur Afrika iyo dalal yar marka laga reebo, waxaa dhahdaa telecommunicationska ugu fiican meelaha ay ka jiraan waxaa ka mid ah ama kow ka ah la dhihi karaa ee Soomaaliya. Dabcan taasna waxa ay timid waa post civil war ama kadib dagaalkii sokeeye, laakiin ka hor dagaalkii sokeeye waan ka hadli doonaa telecommunicationka Soomaaliya iyo halkii uu jiray. Laakiin professorka, Professor Muuse, waxa uu ka dhawaajiyey Jaamacadda Soomaaliya roolka ay qaadatay ee ah sahanka hogaaminta oo ugu talagashay researchyo taxanaa inay ka qaadato, iyo isgaarsiinta noocan ah iyo shirkadaha noocan ahna dhaqaalaha Soomaaliya saameyn sidee ayay ku leeyihiin? Su-aashaas ayaan isweydiinaynaa. Haddii aan case study ahaan usoo qaadno shirkadda Hormuud oo iyada si gaara uu councilka usoo qaaday, iyada markaan ka bixino profile kadib waxaan fiirin doonaa historyga oo ah telecommunication in Somalia. Dabcan waa Hormuud waa private company oo ka shaqeeya telecommunicationka. Dabcan waxaa la aasaasay 2002gii. Company waa company oo limited ah, headquarterkiisana waxa uu ku yaalaa Muqdisho. Dabcan Soomaaliya oo dhan ayuu ka howlgalaa. Waxaa key peopleka waxaa uu ah Hormuud Telecom Maxamed Aadan Faarax oo ah general manager iyo Axmed Maxamed Yuusuf oo ah chairmanka iyo CEO-ga. Productska ay soo saarto Hormuud waxaa waaye waa fixed line, mobile, maxaa la jira, telephone iyo internet ayay provide garaysaa oo dadka ay siisaa. Employeeska u shaqeeyo companyga, sida ayaga ka soo xiganay shirkadda Hormuud ay noo sheegeen, waxaa u shaqaynayay ilaa maanta oo la joogo March 2012 4,500 oo shaqaale ayaa ka shaqeeya. Haddii aan isdul taagno markaa employmentiga, dabcan waxaan ogsoonahay 21kii sano ama dagaaladii sokeeyey sida loo galay, Soomaalidu dhibaatooyin xoog leh waxay ka haysatay dhinaca shaqada. Hay-adihii dawliga ahaa ee shaqooyinka dadka u abuuri jiray oo meesha ka maqnaa, burburkii iyo dhaqaal darradii iyo dagaaladii sokeeyey waxay keeneen dadka inay noqdaan shaqo la'aan. Marka aan fiirino significancy, saameynta ay ku leedahay 4,500 marka oo qof inay ka shaqeeyaan shirkadaasi, dhinaca employmentka saameynta ay ku qaadan karto, waxaan dhihi karnaa, waxaan fiirin karnaa qoysaska Soomaalida siday u dhisan yihiin. Waxaan ogsoonahay Soomaalida qoysaskooda waxaa lagu tiriyaa general markii la qiimeynayo inay yihiin from 5 to 8 persons, inuu qoys kasta uu ka kooban yahay shan qof ilaa iyo sideed qofood. Haddii aan nidhahdo marka celcelis ahaan aan ka soo qaadno qoys kasta oo Soomaaliya inuu ka kooban yahay lix qofood, lix haddaan ku dhifano 4,500, waxaa ka soo baxaysa 27,000 oo qof inay halkaas ay biil ka helaan. Marka 27,000 oo qof maanta haddii biil loo waayo, waxaan dareemi karnaa culayska soo wajahaya ee bulshada halkan ku nool. Dabcan qaybtaas waxay leedahay saameyn aada u ballaaran. Shareholderska ka tirsan Hormuud waa 2,903 qofood ayaa ka tirsan ayagana. Profitkooda waxay noo sheegeen inay helaan 44%. Dealerska oo Hormuud dealerska ah waxa waaye waa 9,203 qofood. International supplierskooda waa 15 qof, 15. Local supplierskoodana waa ilaa iyo 408. Yes. Dabcan Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dhaqaalaheeda dalalka ugu, maxaa la yidhahdaa, ugu faqiirsan dunida oo ka tirsan least developed countrieska. Resourceska way ku yar yihiin, economicskooda dabcan ma laha statistically oo si rasmi ah gudaha Soomaaliya. Si rasmi ah markaan ka hadlayno waxaan ula jeednaa oo dowladdu ay samaysay, laakiin waxaa jira estimation ay sameeyeen hay-adaha internationalka ah sida World Bankiga. Marka World Bankiga waxay ku qiyaaseen GDP-ga Soomaaliya, gross production of Somalia, inuu yahay 5.9 billion. Yes, 5.9 billion inuu yahay annually inuu yahay ayuu qoray World Bankiga ayaa iskale datadaas. Per capita income-ka waxay ku sheegeen inuu yahay ilaa 2008kii, 2010kii inuu yahay 600 annually. Haddii aan marka isdul taagno, dabcan 600 inuu qofkii soo galo sanad ahaan waxay noo muujinaysaa in Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada ugu faqrisan, dhaqaale ahaan ugu hooseeya dunida. Aan fiirino marka post civil war industry in Somalia. Dabcan telecommunicationkiisa ugu horreeyay Soomaaliya post civil war markaan ka hadlayn waxay bilowdeen 1993gii ayaa dhowr company samaysmeen oo ka shaqeeya dhinaca companiyada, dhinaca industriga telecommunicationka. Dabcan competition ayay lahaayeen. Dabcan company yar ayaan, infrastructurekoodana aad ayuu u hooseeyay dabcan, laakiin waxay keentay in ay competitionkooda wuxuu keenay in dad ganacsataa markaa oo hanti leh in ay markaa u arkaan suuqa marketka telecommunication Soomaaliya inuu yahay profitability wax inuu leeyahay, saa daraaddeedna ay soo galeen oo meel fiican uu marayo maanta. Haddaan dib ugu laabano statistical figureska oo telecommunicationka Soomaaliya laga soo bilaabo xornimadii 60kii ilaa iyo maanta, 1960kii ilaa iyo 80kii Soomaaliya waxay lahayd ku dhowaad 7000 oo line, 7000 oo line. Dabcan xilligaasi mobilada maysan jirin. 7000 oo line ayaa 6890 approximately waa 7000 oo line. 80kii ilaa 91kii Soomaaliya waxay lahayd ilaa iyo 17,000 oo line, khad telefoon ayay lahayd. 91kii ilaa 93kii wax telefoonna kamaysan jirin. Dabcan waxaa la ogsoon yahay waxaa la isticmaali jiray kaararka iyo halowhalooyada ayaa la isticmaali jiray. Laga soo bilaabo 93kii ilaa 2003dii waxay lahayd Soomaaliya fixed line ah ilaa iyo 100,000, 105,000 oo line ayay lahayd. Mobiladu waxay ahaayeen ilaa iyo 38,900 oo mobile ay ahaayeen. 2004tii ilaa iyo 2011kii lineka waxay gaareen, fixed lineska waxay gaareen ilaa iyo 900,000 oo line. Mobilekan waxay gaareen ilaa iyo 3 million lines. Internet penetrationka markaa u nimaado dhinaca isgaarsiinta internet hore waxay telefoonada subscriberska waxaa waaye waa ilaa iyo 5,300, userskana waxaa waaye ilaa iyo 89,000. Kombaniyada ugu waaweyn dabcan ka jira Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho marka la fiiriyo iyo xilliyada ay soo aasaasmeen, waxaa ugu horeeya telecommunicationka la yihahdo ama shirkadda la yihahdo Hormuud Telecom. Waxaa la aasaasay 2002dii. Waxay noo sheegeen ilaa suuqa shareka ay ku leeyihiin inuu yahay ilaa 60%. Nation Link ayaa iyadana ah shirkadaha ugu waaweyn ee magaalada ka jira. Waxaa la aasaasay, sida ayagaan ka soo xignay, 97-dii. Waxay suuqa ku leeyihiin ilaa iyo 30%. Telecom Soomaaliya 1994kii ayaa la aasaasay, suuq waxay ku leeyihiin ilaa 8%. Somafone ayaa ka mid ah oo 2003 la aasaasay, suuq waxay ku leeyihiin 2%. Teknolojiyadda dhammaantood ay wada isticmaalaan waa teknolojiyadda loo yaqaano GSM-ka. Dabcan mustaqbalka dhow teknolojiyadda isticmaali doonaan. Dabcan wax warbixina kama hayno. Benefitska uu leeyahay, yani waxay keentay competitionka ka dhex jira companiyadaas in efficiency ama si wax ku oola in loo wada isticmaalo, qof kasta oo Soomaali ah approximately inuu heli karo telephone markii loo fiiriyo relativelyna ah raqiis. Markii loo fiiriyo relatively, waxaa loola jeedaa markii loo fiiriyo dalalka nala dariska ah ama markaad fiirisid internet, markaad fiirisid, marka loo barbar dhigo, dabcan waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga ah ee incomekiisa uu ka yaraa $2 bishii markii la yidhaahdo inuu qaali ku yahay. Laakiin markii loo barbar dhigo adduunyada kaleeto markaan fiirino, waxaa meeshaas ka soo baxaysa in Soomaalidu ay haysato telefoon raqiis ah, iyo inuu keenay in teknolojiyadda ay hore u marmarto, iyo in ay dhacdo in possibilityga ama economic growthka inuu yeesho ufuq cusub ama weji cusub ama waa cusub inuu baryo telecommunication sectorka, inay bilaabeen economic possibilities in wax la samayn karo, yani iyo zero la joogo telecommunication 1993gii, maanta in halkaas la maraayo. Marka in ganacsatada iyo dadka hantida haysta ay ku dhiiran karaan in possibility economic in laga sameeyo Soomaaliya oo factories kale ama sectors kale in la galo inay suurtagal tahay. Dabcan waxaan kusoo gabagabeynaynaa pointka ugu dambeeya oo ah revenue-ga ka soo xarooda telecommunication sectorka oo keliya ayaa waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 2.5 billion ayaa lagu qiyaasay 2011kii.
Anaan war badan dhihin, waxaan u gudbinayaa markaana oo sii kaamili doona Professor Yaxya Cali Ibraahim.
Ilaahay bacdigiis mahadadna horta Allay u sugnaatay. Ilaahay bacdigiis waxaan mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay barnaamijkan maantay. Aniga qayb ahaan waxaan ku qoranahay, aan rabaa insha Allahu inaan qaybteedan cilmi baaristeedan anigu aan gacanta ku hayay qaybta business ethicska, qaabka shirkaddan laftirkeeda ay u dhaqanto. Qaybtan anigu aan hogaaminayay waxaan samaynay cilmi baaris, basically 850 qofood sample aan ka qaadnay. 850-ka qofood oo sampleka aan ka qaadnay, special anigu team aan hogaaminayay, xogtii aan ka helnay from corporate social responsibility to business ethics ayaan rabaa kaliya inaan idinla wadaago dadkaas waxa ay dhaheen. Waxaan kusoo celinaa figures yar muhiimadda ganacsigu uu leeyahay mujtamac. Dabcan waxaan soo qaadan rabaa insha Allahu the principle of economics oo Adam Smith qormadii uu samayn jiray dhammaadkii qarnigii 17aad oo ahayd The Invisible Hand, gacantii qarsooneyd. Qormadaas waxay leedahay buuggiisii la dhihi jiray The Nature and the Causes of Wealth of Nations, Qaramada leh hantida ballaaran siday ku helaan. Dabcan ganacsiga marka wuxuu leeyahay qofka ganacsadaha wuxuu ku dagaalamaya waxa loo yaqaana self interest. Asaga ayaa rabo inuu noqdo qani, asaga ayaa rabo inuu xoolo helo, laakiin rabitaankiisa ayay ummadda kale ku diirsanaysaa. Ha loo shaqeeyo, canshuur ha dhiibiyo, khayri kale, arrimo kale khayri ha galiyo, zake ha bixiyo. Arrimahaas saamaynta ay bulshada u leeyihiin ayuu ka fiirinayay Adam Smith markuu dhahayay The Invisible Hand. Culayska ganacsiga oo ummad horumarkeeda u leeyahay ayay jaamacadda ka fiirinaysaa, exactly wax kale maaha. Dabcan rapid growth of Hormuud 2002, very recent waa markii loo fiirshay shirkado badan adduunka jiro telecom sectorka. Dabcan waxaan fiiriyey, markaad fiirisid bu'daas, waxaan ka soo qaaday employeeska shirkadda Hormuud, qaabka istaraatiijiyada oo loo yaqaano yani value strategy ay shirkadda shaqaalaheeda anshaxa qaabka ugu ilaaliyaan ganacsiga, cidda ay mas'uul ka yihiin. Researchka markaan conduct garaynay wuxuu muujiyey positionka shirkadda Hormuud ay uga jirto shirkadaha kale iyo saamaynta ay ku leedahay mujtamaca ay ka dhex shaqayso. Dabcan social responsibility muhiimaddeeda waxa weeyaan shirkaddu indhaha ma la'a, waxay fiirinaysaa, look at this, the world around the company. Waxay u fiirisaa the world around the company qaacido loo yaqaano SLECT oo ah the social, the legal, the political, technological environment ay fiirinay, ay isha ku haynaysaa, ku scan garaynaysaa, just like gorgorka oo kale wa markuu biibaayo dhulkaas wuu fiirinaa because wuxuu break garaynayaa other creatures.
Marka Preyga waxay u qaadanaya qaacida islaamti ah, waxay fiirinaysaa the people. Peopleku waa environmentiga ugu dhow oo dhexe. Environmentigaas aan point garaynayo waa the people, employeeskii waa. Employeeskeeda marka maxay u qabataa? Waxay u qabanaysaa dabcan motivation, skill ay u dhise, salary ku filan inay siiso waaye, si 27,000 familieski aan sheegnay. Dabcan waa kan su-aalaha dadka weydiina waa kuwaana. Customers, I'm sorry inuu projectorka uu kor wax yardayayo. Could you tell us what you think about the corporate social responsibility? Macaamiishooda, macaamiil kamida intaan laamiga tagnaan weydiin. Waxaan weydiinay, fiiri hoostaas, baseline 350 qofood oo qaangaar ah ayaa bishaan waxaan weydiinay. Source waa UNISO R&D. Su-aalahaan weydiinay: ma noo sheegi kartiin corporate social responsibility, mas-uuliyadda shirkadda Hormuud ka saaran mujtamaca ay ka dhex shaqaystay, dhaqaalaha ka raadiso, ma noo sheegi kartiin? Jawaabuhu saana inoo soo noqdeen, inoo soo baxay. Responsibility ka saaran macaamiishaada waxay tahay 20%. Responsibility ka saaran bulshada guud 17%. Responsibility ka saaran shaqaalaheeda 11. Profitable inay noqoto 7, which I was surprised taas inaan arko, because of top inay aaday eeday. Acting responsibly, ethically, si anshaxa inay shirkaddan u dhaqanto oo mas-uuliyad ku dheehantaha 5%. Responsibility towards the environmentiga, environment Soomaaliya aad looma danaynayo. Responsibility towards the shareholders oo aad u malaynaya inay noqonayso number two ama number one ay noqonaysana, waxay noqotay at the bottom. I was surprised ayadana. Dabcan waxaan kaloo weydiinay su-aala most waxay leeyihiin sumcadda ugu wacan. Fiiri meeshaas, waxaan weydiinay, are you, and this is the question noogu muhiimsan waaye oo dhalisay researchkan inuu dhaco. Waxaan weydiinay su-aasha: when aad form garaynaysid aragti aad rabtid shirkad inaad ka bixisid, si gaara shirkad hebel sida Hormuud, how important ay tahay inaad wax badan ka ogaato shirkadaas waxay qabato? Markaan rabo inaan Hormuud wax ka sheego, intaana sheegin ka hor, maxay tahay anigu horta inaan ogahay wax ay qabato, inaan ogahay qaabkay u shaqaysa, inaan ogahay qaabkay shaqaalada ula dhaqanto, customerskeeda ula dhaqanto, shareholderska ula dhaqanto, mujtamaca waxay u qabataa. Haddii intaas aanan ogeyn, informed miyihi, opinionkaa ka bixiyana xalaal ma aha. Dadkii aan weydiinay waa marka waxaan weydiinay 100 qofood oo adultiya, waxay leeyihiin sida celcelis. Fiiri, opinionka ma lihi 1%, not at all important, muhiimba maaha si aan aragti uga dhaliyo, waxay leeyihiin sidaas. Not very important waxay leeyihiin six. Fiiri haddaba here, very important oo lagu daray very important waxay ku siinaysaa 92% oo positive ah. Not important eight. Netku waa 84% waxay aaminsan yihiin inay muhiimtahay shirkadda intaad wax ka bixin ka hor inaad ogaatid waxa ay ku fadhiso, maxay qabataa shirkaddan. Waxa la sheegaya run miya, been miya? I don't know. This is what they say. Good. Su-aal kale waxaan weydiinay: which areas do you feel it is very important that this company contributes to supports? Maxaad u malaynaya? Marka su-aasha kale waxaan dhahnay priority activities, bal noo kala sheeg activitieska shirkadda aad jeceshahay, waxyaabaha ay rabto inay aad ka rabto inay qabato ee qaabka u kala horeynayaan, maxaa muhiima ay tahay inay qabato. Fiir haddaba, waxaan weydiinay 150 customer, waxay leeyihiin kuwa ugu koray, top mentionska waa waxaya, totalka ma aha, top mentions waxay leeyihiin job creation oo aad loogu yaqaano. Job creation numberkan waa ku cadyahay, I think inay qarankaba ka shaqaalaysiin badan tahay. Dabcan benefitska businessku leeyahay oo u leeyahay ganacsigu u leeyahay bulshada, haddaataan kuga hadlayo the principle of the invisible hand oo coin gareeyay Adam Smith end of 1700 century ayaaba noogu filno. Literature walba iyo qof walba academiga uu soo xigana, the invisible hand, gacantan waa qarsoon tahay, ma caddo, directly uma arkayo mujtamac, uma arkayo. Waxaa laga yaaba islaanta agtaada yaanyada ku gaday hilibka inay wax macnaa kula lahaynba, laakiin siday u contribute garayso dhaqaalaha u contribute garayso waa wax muuqanayo. Waa investmentiga, job creationka, charitable giving, goods and services, dabcan technology transfer. Business ethics qofna looma sharaxaayo, laakiin qaacidadaas aan soo qaadanay waxaan ka helnay World Business Council. Social responsibility waxaa la yidhahdaa inta equation ahaan markaan u fiirino waxay noqonaysaa economic responsibility oo waajibaadkii dhaqaalaha inay samayso profit. Shirkadda hadday khasaaro samayso, dabcan waxba kama helaya aniga. Hadday lacagtii shalaakin, waxaa ku jira dantayda ku jirto. Ardada ay sponsor garayso jaamacaddan dhigato feegooda ma helaayin hadday shirkaddu ay khasaarto. Dabcan sidoo kale legal responsibility oo ah sharciga dalka u yaallo in ay adeecdo shirkaddan, oo lagu daray ethical responsibility oo ah inay shirkad anshax ku shaqaysan tahay, oo lagu daray good corporate citizen inay tahay, waxay isiinaysaa corporate social responsibility. Ma ku sifowdaa mas-uuliyaddan aan sheegayna markay ka saaran tahay? Waxa waayeen Hormuud Telecom waxay mas-uuliyad ka saaran tahay to customers, shaqaalaheeda. Afartaas area xoogga saarayaan: investorska, dadkii maalgalashadayaasha ahay oon ka yeelaynin inay misbehavior ay samayso, waayo ayaguna way khasaarayaan, cid walbana way khasaaraysaa. Management waa inay isha ku hayso, iyo bulshada guud oo ka fiirinayso exactly halkan intaanan aragnay. Marka intaanan raba inaan kula wadaago, insha Allah.
Waxaan kaala hadlaynaa waa jaamacadda University of Somalia. Dad badan oo aada u fara badan oo aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii Soomaaliyeed ayaa halkan jooga inay ku dhegaystaan oo ay mawduuca la yidhaahdo economic saameynta uu dhaqaalaha ku leeyahay shirkadaha waaweyn ee telecommunicationka noocan oo kale ah inaad nala qaybsato ayaan kugu soo dhaweynaya.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa marka ugu horeysa fursadan qaaliga ee aad siiseen si aan fikradayda uga hadlo doorka ay ku jirto shirkadda Hormuud Telecom ay ku jirto dhaqaalaha Soomaaliya iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha. Waxaan qabaa inay door weyn uga jirto. Sida aan la wada socono, waa shirkadda ugu shirkadaha Soomaaliya ka jirta, waa shirkad in badan soo jirtay oo shaqaaleysiisay dad aad iyo aad u fara badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxay door weyn ka ciyaartay shirkadanu, sida aan u socdo tusaale ahaan, nabadeynta iyo xasilinta dadka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu badan ee dhalinyarada u horseeday ku biiraan dagaalada waxaa ugu badan qabo shaqo la'aanta iyo baagamuudada iyo waxbarasho la'aanta. Marka shirkad kaalin ayay arrintaas uga jirtaa oo dad badan ay shaqaaleysiisay, sidaan wax u dhawaad 500 ama ka badan. Sidaas awgeed waxay ila tahay inay door weyn uga jirto nabadeynta waddanka Soomaaliya.
Bismillah, alxamdulilah. Waa sida uu sheegay walaalkay, United Nations Security Councilka waxaa la yidhaahdaa waxay ka soo saareen qoraal 17-ka bishii February 2012, si toos ah uga hadlaya telecommunicationka Soomaaliya, gaar ahaan Hormuud ka hadlaya. Marka waxaan rabaa inaan eegno oo keliya jaamacaddu awoodeeda aqooneed inta ay la eg tahay anagoo ku salaynayna inaan ogaano xogta aan hayno iyo xogta United Nations ay soo saareen, inaan isbarbardhigno. Waxaan rabnaa inaan caawino, aan caawinaad weydiisano. Halkaana aan ugu yeernay aqoon-yahano waaweyn oo uu ka mid yahay Injineer Axmed Weliye oo halkan fadhiya, ahna senior engineer wireless system and GSM manager, 1974 ilaa iyo haddana subjectka ku ah, involved ku ah, 15-ka sano u dambeeyey telecom ka shaqaynayay, waqtiga xaadirkana consultant ah. Soomaalidana ay isku raacsan tahay inuu yahay frontline subjectka marka laga hadlayo. Waana uu fadhiyaa. Marka aan u baahdo inuu su-aalaha arrimaha halkaan soo bandhigaa inuu uga caawiya, anaa u wici doona. Waxaan u wici doonaa oo kale Maxamed Xaaji oo halkan fadhiya oo mas-uuliyiinta ugu sarsamaysa ee waddanka bangiyada Soomaaliya kasoo qabtay ah, asaguna ka jawaabi doona haddii company dhaqaalihiisa la caburiyo ama la joojiyo, saameynta dhaqaale ee ama companyga ama waddanka ama ummadda ay ku leedahay, isaguna kelmado iga caawin doona, insha Allahu tacaala. Waxaa joogo halkaan ugu wacnay oo adinkana markhaati ka ahaydeen militarigii qalabkiisa, ciidankii qalabka sida Soomaaliya oo halkan hadda waqti dheer na sii waayey shaqo haysata aawadeed, waddan dagaal uu ku jiraa. Sidaa darteed waxaa fadhiya halkan isgaarsiinta ciidanka qalabka sida, shaqsigii madaxda ka ahaa ayaa halkan fadhiyey waqti yar ka horna baxay, Generaal Abukar Aadan Xuseen oo isgaarsiinta madax ka ah, iyo laba generaal oo kale oo la socday, Generaal Maxamed Xaashi Guleed iyo gaashaanle sare Doctor Bilal Ibraahim Aadan, oo iyaguna halkan joogay sugina waayey, laakiin aan kuwadgarayn doono waxa ay ii sheegeen, markhaatina ayay waxoodii ay ka noqon doonaan, insha Allahu tacaala. Waxay iga codsadeen in haddii laga maarmi waayo aan telefoonka aan kula xiriiro, laakiin waxaan isku dayay inaan ka maarano inaan telefoon kula hadalno, maadaama ay halkan goobjoogna ka ahaayeen, anigana ay la hadleen. Ayaga ayaa mas-uuliyaddaas hadhowdii qaadi doona, insha Allahu tacaala. Waayo jaamacad waxa ay soo gudbinayso kuteen kuteen iyo waa la yiri arrinkaasu ma ahan, waa arrin u baahan ibnaadmi waxa uu ka hadlaya inuu saleeyo, sal la taaban karana ugu yeelo. Sidaa darteed pictureka hortiina ka muuqda waa go-aan ka soo baxay golaha Security Councilka Team ka mida oo arrimaha Soomaaliya iyo Eritrea si gaar ah u qaabilsan. Hal maalin ayaa waxaa ka soo wada baxay laba documenti. Labadaas documenti mid ka mid ah waxa uu xorriyadda u soo celinaya kambanigii hore ee la dhihi jiray Hormood, ayuu wuxuu u soo celinayaa xorriyadoodii shaqo, inay shaqadooda ay sii wadan karaan. Waxaa kale oo ay fasaxeen ilaa iyo 17 kambani oo ka tirsanaa ama hoos joogi jiray Albarakaat, hoos joogi jiray, oo ay ka mid yihiin Albarakaat Exchange, Albarakaat Telecom, Albarakaat Bank, Albarakaat Finance Group, Albarakaat Financial Holdings and Investment. Intaasoo kambaniga kuwo fara badan, 17 of February 2002 ayaa waxaa laga joojiyey xanibaadii lagu hayay. Sidaa la socotaan, taasi waa United Nationka. 2008 3-dii September, European Community waxay leeyihiin maxkamad sare ay leeyihiin. Maxkamadaas sare dacwo ka dhacday iyada laftirkeeda waxa ay fasaxday as a European level, waxay dacwad ay u qabtay Hormood oo ay sheegtay inay Hormood shaqadeeda ay sidii loogu talagalay ay usii wadan karaan. Waxyaalaha marka lagu haysto waktiga xaadirka ah kambaniga maxay waxaa lagu haystaa? Qodob number one, waxaa la leeyahay Axmed Nuur Jimcaale ayaa wuxuu kontaroolaa Hormuud Company. Si annaga aan arrintaas uga war helno xogteeda dhabta ah, waxaan isku daynay inaan shareholderska kambaniga aan raadino. Waxaa loo baahan yahay, waxay ila tahay hoos buu uga jiraa, daaha gadaashiisuu taagan yahay. It's not academically. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa academical and legal processka waxa uu ka qabo Axmed Nuur iyo xiriirka ay leeyihiin Hormood. Sida darteed annaga wixii noo soo baxay waxay sheegaysaa Axmed Nuur Jimcaale waa zero shareholder kambaniga marka la eego. Sidaa darteed haddii qofku uu yahay zero shareholder, standardkee ayuu saameyn ku leeyahay kambani? Maxamed Xaaji Icaaw ku dhiiban kara aadaan umahadsan.
Qofka hadduu zero holder yahay, waxba qiimo kama laha, sayna kuma laha. Marka hadda sida loo sheegay, zero holder shareholder inuu yahay, marka wuxuu ka qaban karaan jirin, wuxuusan noqon karin board of directorska haddiisan uusan aqoon soo gelin. Laakiin mar hadduu zero shareholders yahay, waxba kama qaban karo kambanigaas, kama laha.
Waxaa ku qoran qodobka labaad oo ujeeda dhammaantiin, Hormood managerskeedu waxa ay provide gareeyaan, tusaale ahaan Xasan Turki oo aan ognahay inuu mas-uul sare oo Shabaab ka mid ah uu yahay, communication network ayay provide gareeyaan. Jaamacadda marka ay isku dayday inay xogtaas hesho, maadaama annagu aanan Xasan Turki xiriir la lahayn, heli ma karin. Waxaan isku daynay inaan helno maxay kale oo Hormuud xagga telefoonada iyay xiriir la leedahay. Waxaa soo baxday Hormuud waxay provide gareedaa TFG leaderska oo dhan. Telefoonada ay ku hadlaan dowladda kumeelgaarka ah waxaa iskale Hormuud baa iskale, sida member of the parliamentska, 550 member of the parliaments waxa ay wataan Hormuud Telecom, telefonkooday wataan. Wasiirada waddanka waxa ay wataan Hormuud Telecom. Presidential officeka waxaa looga hadlaa Hormuud Telecom. Kor waxaan ka hadlayo waa taleefano lacag la-aana oo ay Hormuud leedahay, lacagteedana ama la bixin la yahay ama in la bixiyo aan tabar loo lahayn. Waxaa kaloo ku hadlaa oo hadda hadalkan ka kacay top ranked security forceska waddanka. Waxay ii sheegeen saddexdii sarkaal oo halkan aan ku casuumay ee halkan ka tegey. Waxaa kaloo halkan aan maanta ku casuumay taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo ay ahayd inuu halkan joogo, Master Maalin ama Cornel Maalin, isaguna imaan waaya. Laakiin saddexdii mas-uul ee sare ee janaalada halkan waxay ii sheegeen dhowr iyo toban sano wasaaradda gaashaandhigga in ay Hormuud dayn ay ku leedahay, dhaqaale inay ku leedahay, lacag ah inay telecommunicationka ilaa iyo maanta ay isticmaalaan ay leedahay kambaniga Hormuud uu leeyahay. Waxyaalaha oo ay u bixin layihiin kama aysan jawaabin, laakiin waxay sheegeen ama ay qirteen, saddexdoodana ay ka marakici doonaan, in ay isticmaalaan ilaa iyo hadda lacagihiina ay bixin layihiin. Waxaa kale oo u dambeeya oo ku qoran meeshaas SAD service program la dhihi jiray, waxyaalaha lagu soo eedeeyey inay ka mid tahay Hormuud. Hormuud waxay dhiil la gashay baa laleeyahay Al-Shabaab si ay u qariso money transferka ay samaynayaan Shabaabka dhexdiisu, si ay u qariyaan arrinkaas. Markaan daba soconnay, si sahla oo fudud ayaa waxaan u helnay cidda SAD service xirtay ama joojisay iyo taariikhdii la joojiyey. Arrintaas argument kasoo horjeeda marka waxaa noqonaya, haddii Shabaabku ay xireen SAD, ayagu ay xireen serviceka ayaga loo qabanayay, miyay iska joojinaya?
Arrintaasi waa argument kasoo horjeeda argumentiga lagu eedeynayo hadda Hormuud lagu eedeynayo. Waxyaalaha shantaas dhibcood oo shan dhibcood runtii aada u waaweyn ah oo hadda dokumentiyada Hormuud lagu eedeeyey ku qoran, waxyaalo fara badan oo kasoo horjeeda ayaa muuqata. Annagu mana rabno inaan difaacno kambaniga, shareholders malin, jaamacadduna xataa taleefanadooda ma qabno, jaamacadda taleefanadeedu ma haysato Hormuud. Waxaan ka codsanay haddayna siin karaan inaan siiyaan, laakiin waxaan rabnaa kambani Soomaaliya oo detailskiisa aqoon-yahano dhaqaalaha ku takhasusay ay maanta dhan sharaxayeen, oo haddii uu collapse garoobo sidii uu u collapse garoobo Albarakaat, oo aan sheegnay intaasoo kambani inay la collapse garoobeen, dhaqaalahoodii 10 sano ay xanibnaayeen, ummadda Soomaaliyeed saameynta uu ku leeyahay intee leegyahay? Guri walba oo Soomaaliya ayaa arrintaas laga dareemaya. Jaamacadduna marka waxay kasoo saari doontaa, haddii Alla idmo, qoraal ballaaran oo ay arrintaasi ku fasirayso academically. Waxaa la kaloo lahayaa qodob dhahayaa Hormuud telefonadeeda waa la dhegeystaa. Suuqa waxaa taallaa xaan aad u fara badan, telefoonka Hormuud waa la dhegeystaa. Waxaa kaloo la leeyahay Hormuud waxay ku dhegeysataa telefonada oo dukumentiga eedeynta ah ku qoran oo ay xogtaas siisaa Al-Shabaab, maadaama ay ugu dhegeysato. Annagu technical ma fasiri karno, maxaa nagu caawina maasanta.
Dooddu haddii ay tahay Hormuud qalabka ay hadda haysato ma lagu dhegaysan karaa dadka? Labada qof oo hadlaysaa hadalkooda ma la dhegaysan karaa, ma la duubi karaa? Waxaan rabaa marka hore inaan laba qodob kaliya taabana si wax laguu sheegaya waa inaad taqaana waxa ay yihiin marka hore. Horta telefon mobile ha la dhegaysto haddii la yidhaahdo, qaybta vulnerabilitygu uu ka jiro oo ay macquul tahay in la muxuu ahaaye wax laga sameeyo lana saaray xoogga inaan possibilitygaas uusan dhicinin waa qaybta la yidhahdo UM interfaceka, waa mobileka iyo anteenada inta udhaxaysa, air interfaceka weeyaan. Wixii air interface ka bilaaba markii anteenada u yimaado, wixii ka dambeeya wuxuu u tagaa qalabka Hormuud buu tagaa. Meesha vulnerability ka jirto adduunka laleeyahay waxbaa laga qabtaa, waxbaa laga qabtaa laleeyahay waa halkaa. Taas baysan u dhicinin, markii systemku mobileka la hadlayo encryption baa la adeegsadaa, waa code baa lagu xiraa waxaa loo weydiinaya ama waxaa loo dirayo mobileka. Waagi hore waxa la yidhahda A51 baa la isticmaali jiray, algorithm ah oo xoogaa mataqaanaa weak iska ahaa, 64 kilobyte ahaa, mataqaana processor unitka adduunka limited ahaa. Markii dambe waa la bedelay, F53 baa la qaatay, 124 byte ah. Macquul maaha marka in signal uu BTS ku diro mobileka u tegay horta in la qabsado. Waxaa soo haraya signalka uplinkiga oo mobilku soo dirayo oo warkana sida, oo ah midka laleeyahay waa la ugaarsanayaa. Mobilku simka ku dhex jira si markuu sheegayo aan loo fahminin, aga raalladaas haddaan farsamo in la galo, haddii mobilku simka ku dhex jira markuu rabo inuu is sheego, algorithm baa ku jira A8 A3 la yidhahdaa ku jiro, code buu ku diraa saan loo helinin. Codeka markuu kusoo diro ee xagga usoo dirayo ee hadal la yidhahdo warka uu bilaabo warka, haddana code kalaa la geliyaa labaadoo la yidhahdo excitation la yidhahdo ayaa la geliyaa, long prediction coding la yidhahdo ayaa la geliyaa, bundle baa loo xiraa. Waa weli lama soo gaara anteenadii. Intaa markii la xiro welina uusan warkii keenin, warkiisii baa laga sii shaqaynayaa. Waxaa lagu sameeya waxa la yidhaha interleaving baa lagu sameeyaa. Oo maxay tahay? Waxaan markaan raba inaan diro anigu, hebelna uu yidhahdo walaa uu rabo inuu yidhaahdo, aniga a'dayda iyo xa'da ninkaas iyo aarta ninkaas iyo tiida ninkaas sideed sideed baa la isugu xiraaho, sideedda interleaving baa la yidhaha. Haddii nin war ka lumayo ama war laga helayo, war intelligence saan loo helinin, in iyo xaraf iyo nin iyo xaraf sideed baa la isku xiraa. Markaasaa lasoo qaadaa sideeddaasoo flag wadata, calan wadata oo soo socotay, iyo sideed meelkaa ka timi, nin Kismaayo jooga ra'diis iyo mid Boosaaso jooga da'diis iyo mid jooga Xamar jooga tiidiis oo isku xirdan, flag kala wadataa soo baxda. Intaas markay yimaadaan anteenaa soo gaaraan, Hormuud line-kooday maraan, waxaan line ahayn ma maraan. Qalabka Hormuud bay tagaan. Hormuud marka haddii ay rabto inay qabato, oyba rabtaba ethicska inay inta meel uga dhacda qabato, ama cidi riixdoo la yidhahdo warqado la yidhahdo warkaa keen la yidhaahdo, waxay u baahan tahan kuu sheegaya. Marka horeysa daatada waa in la qabtaa. Daatada encryption maya, waa in decryption lagu sameeyaa. Decryption markii lagu sheego waa in decoding lagu sameeyaa. Decoding markii lagu sameeyo waa in flagii raadkiisa inta la raaca xarfihii laysu raadshaa. Qalabka ay hadda haystaan waa u shaqeeyaan intoo koo ag lacag dhigaa waxaa fulin karaa midkii hadda haysaa oo.
Oo shaqaalo loo qoro oo imtixaanaad laga qaado oo wiilasha ka shaqeeya warka soo duuba habeenka anay guryaha loogu imaan lahaayeen. Wax qarsoon maaha, qalab sahlo saa loo sameeya maaha. Midda kale, qalabka ragga iska leh oo laga soo saaro vendorska abuse ma ogola qalabka lagu sameeyo. Nimankaan isgaarsiinta shirkadahan jooga qalabka ay haystaan iskaltan meel u taagan weeye, niman baa meel dhigtay. Ayagu waxa la yidhaha dynamic bay ku shaqeeyaan: mobile geli, MCE geli, midkaan iga saar, colweyd ii samee, waxaan iga tir, TRkiisa igu dar. Bahalka meesha yaalla niman baa haysta. GPRS baa iga buuxsamay, laysan furo. HLR baa iga buuxsamay, laysan furo. Ee waxaan rabaa inaan featurekaas involve gareeyo oo kiciyo, furo. Ayagaa online ugu jiro, waxa ay arkaan in abuse lagu sameyn ogoleen. Iyagaa suuqa isku dilayo. Haddii TZ ZTE ay maqasho, muxuu ahay, Huawei qalabkeeda lagu hadlaa, way liigaraynaysaa suuqaasay suuqa uga saarto loo helo warkaas. Iyagaan ogolay. Midda kale, forum baa jira, GSMA la yidhahdo forum baa jira. Cabashada xubnaha waa la aruurshaa, dadka waa la aruurshaa. Wixii weyn oo soo baxa sanadkaasoo qolo walba ay soo sheegta forumkaa la geliyaa. Forumkaasi research buu u diraa, shacabkii ogaan baa halka la keenaa. Marka adigu go'aanka totalku wuxuu leeyahay ciladi waa dhacdaa. Nimankaan waxay leeyihiin network management ay leeyihiin, xagga idig BTS iyo xaafadaas waa ku badan yahay bada iyo xagga idig iyo anteena networka way manage gareeyaan, way design gareeyaan oo meelaha laga dhisay tilmaamaan, way implement gareeyaan oo guryaha iyo dhisidda iyo matoorada iyo taawarada sameeyaan. Laakiin dynamic wax ka duwaysan static modeka qalabka waxba kama samayn karaan. Haddii xataa isku dayaan ma samayn karaan. Baaris badan baa hore loo soo qoray, baaris baa la waa ma suuroobayso. Marka go'aankaygu wuxuu yahay, moog wax mustaqbalka dhici doona, laakiin maanta haddii la yidhaahdo ma la dhegaystaa, qalabkooduna u saamixi maayo, technical capacity-ga yaalla dalkana u saamixi maayo. Asalaamu calaykum.
Waxaad ogtihiin Soomaaliya waxay ka kooban tahay saddex qodob waaweyn ay ka kooban tahay. Soomaalida aniga marka dhaqankana ay tahay waa difaaca, waa siyaasadda, waa dhaqaalaha. Waxay dadkan waa dad yar weeye, dhaqaalahoodii waa la arkay, waa xadidan yahay. Xagee waxaan ka keenaa? For example, communicationka isaga ugu raqiisan adduunka oo dhan hadda inta Africa inta lagu dhow isaga ugu raqiisan. Shirkadaha iyo kambaniyaalka waa ogsoontihiin Soomaaliya inta ka tageen ay waxay bareen Jabuuti. Hadda waxaa laga dhisayaa meel oo dhowr kilomitera oo 40 milyan lagu dhisayo, ganacsatada Soomaaliya dhisaysa. Waa ogsoontihiin Kenya magaalada dhan city baa la yidhaahdo islii oo dhan kulli waxaa laga dhisay waa kororka. Dubay sidoo kale waaye, guryihii intaasaa ku socdaan. Waxa haray oo marka waxa la Soomaaliya waa inoo diiday, meesha keliyo harta waxa weeye dhaqaalihii in la baabi'iyo. Marka dhaqaalaha asal waxa u ah shirkadaha communicationka u ah. Anugu waxaan ka nahay member holder, shareholder ka ahay shirkadan. Sheekh Axmed Cali Jimcaale waa aqaanaa, muddo badanaan ka wada joognay. Wax shaqaa oo ku leeyahay Al-Shabaab iyo midna ma jiraan, laakiin waxa keliya la rabaa waxa weeye waa creative weye, business creative weye. Intaasaa la diidan yahay, intaasaa la diidan yahay, waa intaas intaa la leeyahay shirkaddan hala baabi'iyo, isaga magaca loo saaro la leeyahay. Waxyagu haray oo hadda loola googlaaya waa intaa ku socsocnaa, intii kale waa la baabiyey. Marka Soomaaliya u taallaa sidii ay muxuu ahay wax uga qaban lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Af Soomaaliga waxaa tidahdaa isgaarsiin dhahan war isgaarsiin saasa ka fiican. Waxaan idiin sheegayaa anigu shaksiyadaydu Hormuud mushaharka kama qaato kumana shaqeeyo, laakiin laba faa'iida aniga horta iga soo martay. Mid isaaka ah waa wayse qaba Ilaahay bay waan idiin sheegayaa, midna dhowr bilood ka hor bay ahayd. Midda saaka ahayd wiil aan dhalay baa wuxuu igala soo hadlay dowladda heer ala la yidhaahdo. Wuxuu yidhi abhashidan bay gaasay noo baxsantii baan ceelka keenay, waana si barada $2 baan u tuur been sheegi maayo, $2 baan.
Waxaan u mahadcelinayaa Jaamacadda Soomaaliya oo runtii markii ugu horreysay aan ku arko magaaladan Muqdisho daraasad noocan oo kalea oo la soo bandhigo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa sharikadda Hormuud oon leeyahay daraasadda noocaana inay horey u samaysay ahayd. Waxaana soo dhoweynahayaa kuna baraarujinayaa jaamacadaha iyo sharikadaha kaleba in wax walba dhinaca aqoonta laga maro oo laga gudbo kutirikuteenta. Macnaheedu waxaa weeye Oo meesha ka muuqanaya, marka war laguu sheego waxaad tidhaahdaa: goormuu dhacay? Siduu u dhacay? Ma adaa arkay? Yaa kuu soo tabiyey? Haddii intaa la yidhaahdo, kutirikuteynta nagu dhex wareegaysaa waa yaraan lahayd. Waa kaarti baa hadlay, halkaas saas ku soo istaagay. Waxaan leeyahay marka runtii aqoonta in la adeegsado waxay yaraynaysaa kutirikuteenta. Tan kale oo aan sheegaya waxaa weeye, waxaa jira tartan hadda halkaas magaca ku qoran Sahanka Hogaaminta. Maalin dhaweyd baan jaamacadda imid, runtii wax lagu diirsado weeye. Waxaan filayaa in hawshaan ay ka mid tahay mashruucaas jaamacaddu waddo oo socda, Sahanka Hogaaminta. Hogaaminta Soomaalidu markay maqasho madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo waxay ka bilaabaan iyo muxuu ahaa baarlamaanka. Hogaaminta waxay ka bilaabantaa qofka. Qofka adigu waa inaad nafsadaada hogaamiso, haddana waa inaad hogaansano fiican noqoto. Haddaadan nafsadda oyaad u noqonaysaa hogaansano fiican Ilaahaygii ku abuurtay. Oo see nafsadaada u hogaaminaysaa? Wuxuu diidayna ka daa, wuxuu kuu ogolaadayna si fiican u raacsii. Markaa kabacdaa wax hogaamin kartaa.
Ulajeedada haddaanan ka lexleexanin waa curyaamin in la curiyo wax cusub Soomaaliya. Barakaad shalay waxay gashay xawilaad, bangiyaal, Western Union, cilmiyaal kalete dhagaha ku dhufatay aan Soomaaliya imaan karin. Meel kastaba, qof kastaba oo jiran, labadii daawo rabta, labadii aroos rabta, labadii cilmi kaleeta ku socdo, inay lacag degdeg ku soo gaarsiiso. Soomaaliya keliyana maahane, dad ajnabi ah ayaa ka faa'iidaystay. Maantana waa Hormuud oo soo gaabiyey distancekii dadka u kala dhexeeyey. Hooyooyin aan seexan karin oo New York jooga ama Minneapolis inay dhahaan hebel iiga warrama, hebel iiga warrama, lacag aan micno lahayn. Halkaas waxaad ka dareemaysiin haddaan Soomaali nahay xuduud aan naloo rabin aan galnay oo tartanka dhaqaalaha, laakiin maskaxdeena na gaarsiisay, maskaxdaasna gaarsiisay. Ilaahay ha ku soo jeediyey tii deganaashada iyo walaaltinimada.
Marka anuu aad baa ina kugu hambalyeynayaa sida maaragtay macnaha leh oo cilmigu ku jiro oo aad wax uga dhaadhicinaysaan ama shacabka ama international maaragtay pressurekaba aad ugu jawaabaysaan. Taasaa ina kugu hambalyeynahayaa, waanan garab taaganahay shirkadaha maaragtay laga gardaran yahay ay ugu horeyso Hormood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, waxaan u istaaga waxay tahay inaan ku biiriyo case studygii Jaamacadda Soomaaliya ay samaysay kana samaysay shirkaddii Hormuud, inaan aragti yar uun ku biiriyo, anoo markaas uun ka tirsan Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed. Waa dabcan waad ogsoontihiin, Somalia Chamber of Commerce and Industry ayaa uun maxaa leedahay waayahan dambe, beryahan dambeba aad loo soo maxaa leedahay sidii loo hormarin lahaa ayaa laga shaqaynayay. Way ku mahadsan yihiin, shaqadeennii iyo shaqadoodii qayb ka mid ah ayay isla qabteen. Waana la tartansiiyey, study badana la sameeyey, waxaana la tartansiiyey Afrikada kale oo ama dariskeenna ama nala mid ah. Waxaan la ogaaday in telecommunicationka iyo dhinacyo badan aan ku horeyna la ogaaday. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, dhibka aan qabno waxay tahay waxayna ma sheegan karno mararka qaarkood. Waxaan rabaa dadka hadda ardayda jaamacadaha jooga, aqoon-yahanada dhammaantood, hadday operational research soo wada geli lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen wax walba oo la sameeyo aan soo samayno, research aan ka samayno la dhihi lahaa, kadibna written document laga qori lahaa, waana laka baqi lahaa. Laakiin waxaa la ogsoon yahay wixii idaacad laga sheegaba inaan qaadanayno sideen aan u qaadanayno. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, inaan xataa hadda shirkadda Hormuud marka aan leenahay in loo dareemo shirkadad leeyihiin gaar inaysan ahayn, oo ay tahay shirkad ummadda Soomaaliya leedahay, oo qof walba anaga ka midna u dareemo inay shirkadiisa tahay. Waayo dunida hormartay, marka aad tidhahda intee u shaqaysaa, qofka marka organisation u shaqeeya ama shirkad oo tidhahda intee u shaqaysaa, wuxuu ku leeyahay ama shirkadiinu maxay qabataa, wuxuu ku leeyahay shirkadayda waxay qabataa, shirkadayna waxay qabataa, waxaan u shaqeeyaa shirkadeenna hebel hebela. Ma dhahayo waxaan u shaqeeyaa shirkad heblaayo, ma dhahayo. Marka waxayna aan ka dhigno, hadday jaamacado ahaan lahaayeen iyo hadday organisationno kale oo profit ka shaqeeya ahaan lahaayeenba, qof walba anaga naga mida meesha oo ka shaqeeya wixiisa ka dhigo. Jaamacaddana waxaan ugu hambalyeynayaa tilaabada fiican ay bilowday.
Qoraalka Security Councilka uu qoray xafladan oo kale ay u baahan tahay loo in laga sii dheereeyo, operational research weyn laga sameeyo. Waxaa kaloo weydiin lahaa saaxiibaday.
Ma jiraan reportkani in ay qoreen ama laga soo xigtay academic environment, academic institution kale oo qoray? Ma jiraa ayaan weydiin lahaa. Hadduu jiro case studyga inaad ku darsataan si wixii ay u noqdaan wax aad iyo aad u culus. Marka fikirkayga intaas ayaan kusoo.
Aniga waxaan hubaa in ay aqoon-yahano fara badan oo naga aqoon badan inay halkan fadhiyaan. Kulankan waxaa fadhiya markay u yar tahay oona dhegaysanaya annaga, markay u yartahay saddex PhD holders anigu aan aqaan ayaa halkan fadhiya. Sidaa darteed micnaheedu ma ahan in aqoontu jaamacadda keliya laga sugo. Interactiona loo baahan yahay, in la criticize-ayaa loo baahan yahay, wixii naga khaldan in la tusaalayaa loo baahan yahay. Hal arrin baan microfonka u qabsaday aad muhiim u ah. Waxay tahay barnaamijkan bishii mar buu dhici doonaa dhowrka bilood oo sanadkan ka haray, 9-ka bilood oo ka haray sanadkan. Mar walba haddii ay dad cusub yimaadaan wuxuusan waxaan rabnaa si dadka Soomaaliyeed ee wax dhegaysanaya ay ula qabsadaan waxa laga doodaya si joogto ah, wejiyada doodaya inay isku nooc noqdaan mar walba oo ay isu yimaadaan dad interactionkii markii hore yaqaana qof walba meesha uu qofka kale ka hadlayo. Waxyaalo fara badan oo isku khilaafsanna imaan doona oon ka wada hadli doono, jaamacaddu soo bandhigi doonta inaan nagu raacayn. Alxamdulilah, maanta waxaan sheegnay waa dadku waxay noqoto waxay nagu raaceen. Waxyaalo kale oo inta soo bandhigna aad nagu diidi doontaan baa imaan doona. Waxaan ka codsanaynaa, xiriirkiina waa haynaa, waan idinla soo xiriiraynaa, waana aragteen tabartanada iyo tayadanada, inna loo yimaado doodaha laga qayb galo. Cilmigaasna ummadda Soomaaliyeed baan deyminaynaa oo dhagaysan doonta insha Allah. Guddoomiyahan ku wareeji.
Bacdallah, mar kale waa mahadsantihiin, aad ayaad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ay ku soo bixiseen inaad nagala soo qayb gashaan presentationka aan sameynaynay. Intii kolley aan ku jirnay shaqada, annaga shaqadeenna waxa waa dad aan wax barnaa, wax kale ma qabano, ganacsi kale ma samayno, dad ayaan wax barnaa. Dabcan Jaamacadda Soomaaliya waxay ka mid tahay jaamacaadka ugu kuwa ugu da'da yar oo dalka ka jiray ka mid tahay. Over ilaa iyo hadda 2800 oo arday ayaa hadda jaamacaddan dhigato oo ugu ballaaran tahay xagga tirada. Waxaan ogaanay oo ardadeenna markaan fiirino iyo mujtamaca guud markaan fiirino, waxaan ogaanay aqoon-yahanada hadda markay hadlayeen ay aad ugu noqnoqdeen inay dadka ay ka maqan yihiin critical thinking skills, wax in la naqdin karo, la fiirin karo, miisaan la saari karo. Critical thinking skillskana waxaa ka mid ah dabcan the magic power of reasoning, power of reasoning. Ardayga iskuulka waxaa loogu dhigayo 12 sannadood, jaamacad loogu diraayo just to reason, waa bes just to reason. Marka hadda dhowr jir waxaa laga dhawaajiyey wixii raadiyaasha laga yidhi, wixii laga dhahay meelo kale, wixii journal meelo kale lagu qoray. Ustaad Cabdirashiid wuxuu yidhi horay research arrintan ma looga sameeyey? Sure, waa isku daynay, laakiin research markii la sameynaya laba nooc baa loo yaqaanaa. Mid waxaa waaye juried research oo xeerbeegto ahaan ayaa waxaa loo fiirinayaa academic inuu yahay, waa la ansixin kadib aa la daabaca. Midna waa mid oo unjuried ah oo aanan soo marin tafaftiris ee isaga qoran meesha. Haddii aad Hormuud aad research ku samaysid, ka soo qaad on the World Wide Webka, waxaa kuu soo baxayso mid caytamaayo, mid wax kale sheegaayo, mid siduu raba yeelayo. Wax academic research oo hore loo sameeyey annagu maanan arag. Annaga ayaa waxaan isku daynay inaan xog si direct ah mujtamacaan uga soo qaadno. Waxaan bacdallah mar kale aan idinkaga mahad celinaya waqtigiina xaqiiqa qaaliga ah oo dad mas-uuliyiin ah oo meesha yimid maanta waqtigoodii shaqadoodii ka soo tegey.
Haddaba daawadayaal, si aynu wax badan uga ogaano ujeeddadii iyo sababtii dhalisay barnaamijkani aadka u qiimaha badan iyo waxa Jaamacadda Soomaaliya ay ka leedahay barnaamijkan iyo hindisaha ay ka dambeeya ay Jaamacadda Soomaaliya usoo bandhigtay barnaamijkan, ayaynu waxay wax ka weydiinay Professor Cabdi Abshir Dhoore oo kamid ah maamulka Jaamacadda Soomaaliya. Professor, bal waxaa faahfaahin ka bixisaa barnaamijkani waa mid aad tayo u leh. Waxaadna sheegtay barnaamijkan in muddo sanad uu socon doono. Sababaha dhaliyey inaad barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigtaan, bal sharxaad kooban.
Aad baa umahadsan tahay bahda telefishinka Somali Channel shaqada aad la qabanaysaan Jaamacadda Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay jaamacaddu iska wareysatay ummadda Soomaaliyeed inay jaamacaddu ayada keliya gudaheeda keliya waxbarasho ay wado, laakiin cilmiga in banaanka la geeyo, ummadda Soomaaliyeed ay ka baxda kutirikuteenta oo dhibaatooyinka iyo su-aalo fara badan oo Soomaalida isweydiinaya loo bedelo heer cilmi baaris, cilmi baaristaasna lasoo bandhigo, ummadda Soomaaliyeed lala qaybsado, taasoo sabab looga dhigayo waxyaalaha markaa taagan ee ummadda Soomaaliyeed haysta oo ay ugu horeyso hadda barnaamijkan.
Looga hadli doono telecommunicationka waddanka, kan ku xiga oo dastuurka looga hadli doono. Waxaa soo socda deegaanka ama environmentka Soomaaliya dhibaatada haysata. Waxaa ku xiga cudurro fara badan oo Soomaaliya kusoo biiray, Soomaaliya aan hore u aqoon jirin. Waxaa looga wada hadli doonaa waxyaalahan federalismka dadka Soomaaliya fahamsan yihiin mise ma fahamsana. Waxaa looga hadli doonaa Soomaaliya waxyaala fara badan baa 20-ka sano ee u dambeeyey isbeddel xoog laha ku dhacay. Isbeddeladaas ku dhacay iyo wixii sababa maxay yihiin? Aad iyo aad baa waxaa looga hadlaa wax la yidhaahdo qurba joogta Soomaaliya maxay Soomaaliya kusoo kordhiyeen, maxay ahayd inay kusoo kordhiyaan. Waxyaalaha looga hadli doono weeye. 4.5 mataa Soomaaliya ku habboon, maxaa bedeli kara, maxaa sababay? Waa waxway barnaamijyo qoran isdabayaala oo taxana ah oo bishii mid ama laba looga doodi doono golahan aan fadhino. Barnaamijka magacaas leh ummadda Soomaaliyeed bayna jaamacaddu ay u qaban doontaa si wacyigooda wacyi kuteen dhaafsiisan oo number iyo cilmi gaarsiisan loo gaarsiiyo.
Marka doodahaasi ma waxaa ku casuuntaan dad qurba joog dibadda ka imaata keliya, mise waa waxay u furan tahay doodaas cid kasta oo cilmi u leh barnaamijkan laga doodayo?
Sida aad uga jeeday, barnaamijka halkan ka dhacay maanta waxaa ka qayb galay bulshada guud ahaan ballaar ayada oo dhan baa ka qayb gashay. Waxaa ka qayb galay qayb walba oo bulshada ka tirsan. Marka cid gaara oo arrintan ka reeban haba yaraatee ma jirto. Keliya waxa weye qofku inuu inta dhegaysto analysiska deg deg ah la sameynayo, doodaasna wax ka geysan karo, waxna kusoo biirin kara cilmi baaris la sameynayo.
Intaa ayaynu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo ahaa midkii taxanaha horey kugu ballan qaadnay inaynu wadi doono muddo sanooyina. Intayna barnaamijkana la kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.